Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Macaawisleyda ayaa waxay maanta la wareegeen deegaano dhowra oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo gobolka Baay oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda oo isgarabsanaya ayaa maanta la wareegay deegaanka Camey oo dhaca amaarahdii hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyihii hore ee degmada Buulo Burde, Faysal Haajir Aadan, iyo ciidamo uu wato, iyagoona gudaha u galay deegaanka Camey oo 15 kilomitir u jira galbeedka magaalada Buulo Burde. Deegaankan ayaa waxaa u dhow yahay deegaanka Dabayoodle oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen mid ka mid a fariisimaha ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda iyo xoogga shacabka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan wax dagaala ka dhicin deegaankaasi oo si nabada ay ula wareegeen. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ee Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ayaa maanta deegaano ka tirsan gobolka Baay waxa ay ka bilaabeen howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyagoo deegaano dhowra la wareegay. Ciidamada ayaa waxa ay howlgalkooda kula wareegeen deegaanada kalea Saydhelow, Buule Jadiid, Mataan, Usuuli iyo Busley oo dhammaantood ka tirsan gobolka Baay, kuwaas oo Al-Shabaab horey ay gacanta ugu hayeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan deegaanka 20 Jirow oo saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii xoogeysanaya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay furanayeen deegaano cusub oo horey ay ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab, Al-Shabaab ayaa waxa ay dhumiyeen deegaano fara badan oo gacanta ay ku hayeen. Sidoo kale, gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horeysay wadada xiriirisa degmada Buulo Burde iyo magaalada Beledweyne waxaa safar dhinaca dhulka ku maray guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqameed, waxaana ay gaareen maanta duuradii degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir guddoomiyey guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirarka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan, kaas oo looga hadlayey howlgalaha hortabinta u leh hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka waddanka. Markii shirku uu soo gabagaboobay, ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ra-iisul wasaaraha hadaladiisii ka mid ahaa.
Dalkan waxa u dumay cadaalad darro iyo garsoor xumo, waxyaabo fara badan oo iskaashada u dumay, ha yeeshee qeyb weyn ayay ka ahayd. Meel walba oo dhibaato ka jirtana inta faraha badan cadaalad darraa ka jirta ayaa keenta oo sababta dowladaha especially. Marka haddii aan rabno inaan toosnana oo wax waliba inoo hagaagana, waa inaynu cadaaladda iyo garsoorka oo dabcan kala weyn, oo arrimaha dee cadaaladdu aad bay u weyn, iyo in dadka loo garsooro oo loo garsooro iyadana muhiim waaye. Labadaas arrimoodba in xal laga gaaro waaye haddaan rabno inaan maaragtay dib u soo noolaano. Marka cadaaladdu sidaasayaan gaar uga soo saarnay iyo garsoorka, saasaan amniga uga soo dhex saarnay, saasay tiir gaar ah ayay u noqotay. Halkan marka waxaa fadhiyay hay-adihii ay labadaasi taataabanayeen iyo hay-addii lead garaynaysay ee arrintaas xukuumadda u qaabilsanayd oo ah wasaaradda cadaaladda. Waa la review gareeyaa, waa laga doodaa, wixii lagu dari karaa lagu daraa. Wax marka bislaaday oo laba heer soo maray oo looga soo dooday, haddii uu sharci ahaa, xeer ahaa iyo haddii uu idea kale ahaa intaba, ayaa golaha wasiirada marxaladda saddexaad loo gudbiyaa. Marka waa shaqo isdaba taalla oo kulligeed iswada kaa iskaabaysa, oo qeybta hore ee farsamo ka soo bilaabata, ee soo marta qeybtaas dhexe ee political level, iyo ugu dambaysta oo ah golihii weynihii, golo weynihii wasiirada oo dee siyaasiyiin ah Marka haddii in loo codeeyo ay mudato, haddii in la mariyo ay u baahan tahay, halkaasaa la mariyaa. Marka intaa waxaan rabay un inaan ka siiyo dulmar guud oo ku saabsan tiirkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Shirkan ayaa ahaa mid looga jawaabayay abaaraha daran ee ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada halkaasi ku sugan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay baaqiyo kala duwan oo caawinaada u jeedinaysay beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, safiirada iyo hay-adaha caalamiga ah, wasiiro iyo ururada bulshada rayidka ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xubnaha beesha caalamka wuxuu warbixin dhammaystiran ka siiyey xaaladaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya iyo sida looga fadhiyay beesha caalamka siday u garab istaagi lahayd dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la ildaran abaaraha. Safiirada beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxay dhankooda si wada jira carabka ugu adkeeyeen in mar walba ay diyaar u yihiin sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinaca abaaraha. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulaahi, waxa uuna ka waramay shirkaasi.
Shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donoriska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabeynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqayn hay-adaha caalamiga ah iyo Hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi aa maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna insha Allahu tacaala inaan dadkeena dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horantood si iyagu iskooda u shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka, waana shirkaasina halkaan kusoo gabagabayna maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay aheeday ayuu shirkaan dhacay. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayay. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xoreyn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaaraysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan. Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu, sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan ka wada shaqeynayna insha Allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aad uga doodnay, waana iskaga afgaranay. Saakay oo ay hadda aan anagu shirkan u fadhinay, waxaan gargaar ay Hay'adda SODMA u dirtay magaalada Buuloburte si loo gaarsiiyo Yosooman iyo dhulkii hadda dhow lagu xoreeyey Shabaabka oo runtii dad aada u tabaalaysan ay joogaan. Marka arrintaasi dowladdu waa ku jirtay, waa ku howlan tahay. Sidaad ogtihiin, prime ministerka Soomaaliya ayaa xalay toole la hadlay aagaga dhan oo dagaalku ka socdo. Arrintaasina xalow ballan qaaday inuu ka jawaabi doono. Saaka ayaana si deg dega uga jawaabnay oo arrintaasi lagu dhaqaaqay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay warshad wax soo saar oo dhismaheeda ay taabagelinayso hay-adda Tika ee laga leeyahay dalka Turkiga. Waryaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi noo eegay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay warshad wax soo saar oo ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Taas oo laga hirgelinayo barxadda taliska ciidanka ilaalinta deegaanka iyo xarunta daddhigista ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Warshadan oo ay dhisayso hay-adda Tika ee laga leeyahay dalka Turkiga, waxa uuna guddoomiyaha gobolka Banaadir sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka dalka, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolo dhaqatada ay si gaara uga faa'iidaysan doonaan. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aways Camuudi iyo xiriiriyaha hay-adda Tika ee Soomaaliya Ilhaami Turuus ayaa ugu horreyn dhagax dhigga warshadan ka hadlay.
Waa ku faraxsanahay runtii in mashruucii ugu horreeyey oo uu dhagax dhigaayo duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha cusub, in degmada Shangaani ay noqoto ay ka faa'iidaysato mashruucaas oo ay hirgelinayso dowladda Turkiga, gaar ahaan hay-adda Tika. Mashruucaas oo laga fulin doono runtii degmada Shangaani, gaar ahaan waaxda ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar xaruntooda oo ku taala degmada Shangaani. Waana ku faraxsannahay inaan ka faa'iidaysano ka degmo ahaan, ka maamul ahaanna aadaan usoo dhaweynaynaa runtii. Dowladda Turkina waa uga mahad celinaynaa mar walba dadaalka iyo garab istaagga ee la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda.
Devletinden ve halkından TİKA olarak belediye başkanlığımıza ve Somali devletine, Somali halkına yine büyük bir katkı, bir hizmet.
Joognaa in aan ka soo bino warshad oo horumarin ah, taasoo ka faa'iidaysanayaan dalkaneeto iyo shicibka. Annagoo ku hadlaya afka dowladda Turkiga, shicibka Turkiga iyo hay-addeeda Tika, waxaan shaqo wadaag suubinay guddoomiyaha iyo aniga oo isla aragna dadkaneeta inay u baahan yihiin si dalkan usoo kabsado warshado wax soo saar leh. Haddii warshadahan wax soo saarka waxay ka faa'iideynaysaa dadka inuu shaqo abuur helaan, dib ay u soo kabsadaan.
Hayırlı olur olsun diyorum. Mabruk. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa uga mahad celiyey walaalaha Turkiga sida ay gacan mar walba uga geystaan dhismaha iyo horumarka dalka.
Waxaan uga mahad celinaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliye maanta inaan halkaani ku dhagax dhigno warshad warshadaha wax soo saarka ka mid ah oo ay noo hirgelinayaan walaalahayna Turkiga, gaar ahaan hay-adda Tiika. Waan ogsoonnahay muddo badan Soomaaliya inay wax ka qabanaysay, khaasatan gobolka Banaadir ay wax badan ee mashaariic badan ay ka fulisay. Maanta waxaa fursad ii ah anigoo muddo 2 asbuuca joogo inaan maanta dhagax dhigo warshaddaas ayada ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin walaalahayna Turkiga oo mar kastaba hil iyo hoobna la garab taagan, oo mar kastaba dadkayna wax muuqda u qabanayo oo la taabo karo, oo waxooda aan ahayn calal hawaa iyo huhaa aan ahayn ee wax la taabo kara mar walba dadka u qabanaya. Marka waan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, runtii waxaa ka faa'iidaysan doono da'da Soomaaliyeed iyo maaragta, waxaa ka faa'iidaysan doono dhallaanka Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doono haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa qayb ka qaadan doono xoolaha dadka dhaqdo oo maaragtay laftirkooda qayb ka qaadan doono, oo caanahoodii halkan wax lagu samay doonaa. Marka calaa kulli xaal waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo deg deg ah inay noogu dhisaan aan rajaynaynaa walaalahayna Tiika haddii ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay ma idin ilaabi doonno, qalbigeynana kama go'i doontiin walaalahayna dowladda Turkiga oo mar walba nala garab taagan waxaada aanan xisaabi karin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye. Golaha Guurtida Somaliland ayaa dib ugu celiyey golaha wakiilada xeerka doorashooyinka ee wax kabeddelka ay ku sameeyeen. Waryaheena Cali Qamaacir ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirguddoonka Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxay u soo celiyeen xeer number 14 oo golaha wakiiladu ay kaabisii wax kabedel ku sameeyeen, islamarkaana ay usoo gudbiyeen Golaha Guurtida ee Somaliland. Xildhibaano ka mid a Golaha Guurtida ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay si aada uga hadleen xeerka ay maanta celiyeen shirguddoonkoodu, waxaana yidhaahdeen:
Arkaynaa arrin qaldan oo ka dhacday golaha guurtida shirguddoonka iyagu sameeyey. Xeer baana horyeelay ka soo gudbay, si sharciga uga soo gudbay golaha wakiilada oo u soo gudbay golaha guurtida. Labada gole wada shaqayn bay leeyihiin, si sharciga bay u wada shaqeeyaan. Shaqada dalkana waa labada gole ee xeer dejinta. Xeerkaasi ilaa imika week buu yaalay, maalintii 10-keedii baa soo maha, ilaa intaa uu yaalay waxay ahayd markaa in golaha la hor keeno.
Goluhu inuu ama si sharciya u celiyo oo uu ku celiyo golihii soo gudbiyey, ama uu si sharciya isu dhaafiyo ayay ahayd oo uu codeeyo isaga oo waajibkiis ka gudanaya. Labadii midna may dhicin. Waxaanu arkaynaa xeerkii oo kartoon inta lagu soo qaaday yaallo labada gole dhexdoodii baanu arkaynaa. Waxaana sameeyey arrintaa shirguddoonka iyaga ayaa sameeyey. Arrin golahu raalli ka yahayna maaha, arrin aanu ogolayna maaha. Waxaanu leenahay taasi waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole. Waxaanay ahayd xeerkanu sidiisaba xeer xasaasiya. Waxay ahayd in golaha 82-ka xubnood la hor keeno oo ay rayigooda saliimkaa iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka. Marka shirguddoonka iyagu waxa weeye xildhibaano annagu aanu dooranay oo ka dhignay guddoomiyayaal ka dhignay weeyaan. Xaq uma laha waxaanaan ogeyn inay gudbiyaan oo ay tanoo kale sameeyaan arrintaas. Markaa waxa weeyaan haddaanu nahay xildhibaanada golaha guurtida, waxaanu iskala noqon doonaa, talaanu iskala noqonaynaa.
Midhba maan ogeyn. Wax la celiyo uunoo kartoon lagu sidoo golaha dhex yaalla ayuun baanu saaka aragnay. Dee in halkaa la keenaabay ahaydoo cod lagu kala baxo. Waxaan iminka la samaynayaana waa khiyaamo qaran, waa khiyaamo qaran baa la samaynaya. Markaa Somaliland waxaad moodaa iminka intan dambe in laysu yaro awood sheeganayo. Dee malaha xabad baaba layskugu awood sheeganayaae. Dee xabad baa malaha la doonaya in xoog layskugu awood sheegto. Sharci iyo cod baa dadku dimuqraadiyad baa lagu kala badiyaa. Ma nihiin dalalkii xoogga iyo xabadda lagu kala badin jiray. Waxaa iyadoo waxba la weydiin xildhibaanada, waxbana lama weydiin, kowdhi lama weydiin ayuunbaa saaka uun iyadoo halkan maalka hor dee waa arkaysayba. Idinla mid baanu nahay annagu saxaafadda, waayo biyuu ka doodayay maanta goluhu. Kowdhi iminkaanu aragnay. Dee iminka waxaan u sheegaynaa inaanan arrinta aanu la qabin, inaanan anagu kula jirin, inaanan anagu ogeyn. Waayo golahaasna maamul buu leeyahy, golahana maamul buu leeyahy. Kowdhe ina soo hordhigaa waayo sharci buu kaga soo gudbay. Hadduu sharci kaga soo gudbayna sharci buu kaga soo gudbay. Haddii aanu sharcigii laysla aqoonsanayn dee taas ma noqos. Waayo golahaas cod buu isigeliyey, codkii buu ku soo baxay, waynu wada ogeyn. Arrinta maanta taaganna waxa weeyaan, dee waxa weeyaan iminka haddii aan baalkii indhaha laga ridayo, dee waa dee qof walba uu fasaxaya baa filaya sidaa iminka dee arrimuhu u socdaan.
Somalilandkaa 30-ka sannadood jiray, horta waxaan hore uga dhicin baa saa ka dhacay. In xeer golo ka soo baxay oo sifo sharciga kaga soo baxay oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa maxaanku idhaahdaa ayadaan la kala bixin oo loo keenin, maxaanku idhaahdaa, in lasoo hordhigin mudanayaashii, aan lasoo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin, inta wiig la haysto isagoo dib loogu celiyo halkuu ka yimi, waa maalintii koowaad ay dhacdo. Haddii uu xeer golaha ka soo baxa koobaad oo ka labaad u yimaado, ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu maxaanku idhaahdaayey ka kale markuu tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan, sidaasoo kale inta halkii lasoo dhigay laga celiyo, waa tii koobaad.
Xaflad loogu dabaaldegayey sanad guurada 20aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taxanaha dabaaldega sanad guurada 20aad ee Jaamacadda Banaadir ayaa xaflad hordhac u ah xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qayb galay Senatar Cismaan Maxamuud Dufle, gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey, mas-uuliyiin, maamulka jaamacadda, ardayda iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey ayaa ka hadlay muddada 20-ka sana ee jaamacadda iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta kala duwan, qof kasta mansabka iyo maqaamka ugu fadhiya ayaan ku salaamayaa. Caawo waxay tahay caawo habeen farxad ah oo aanu ku jirno barnaamijkii taxanaha ahaa ee diyaargarowga dabaaldegga 20 guurada Jaamacadda Banaadir aan u diyaarinayno mustaqbalka jaamacadda oo aa ka warqabtaan. Runtii waxay tahay waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2002-dii, waxaa lagu soo bilaabay hal kuliyadood. Maanta jaamacaddu waxay leedahay 13 kuliyadood. Waxay leedahay School of Post Graduate oo uu ka baxdo 41 program. Runtii waxa weeye waxaa ka soo baxay maanta caawa halkan inta fadhiyo waxay waa alumnaygii Jaamacadda Banaadir iyo asxaabtoodii oo aan runtii aada ugu soo dhaweynayno iyo asxaabta kaleeto la socoto.
Waa barnaamij aad u qiimo badan caawa aan ugu talagalnay oo leedahay nala dabaaldeg 20 guurada Jaamacadda Banaadir oo loogu talagalay sanadka 2022-ka ay 20 jirsatay. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Waxaan idin leenahay saaxiibadeena soo wada dhawaada dhammaantiina. Aad baan ugu faraxsannahay caawo. Caawo oo kaleeto ma laha khudbad iyo hadal badan ma laha. Waxaan ugu talagalay nala dabaaldeg inay mataqaanaa kooxdeena qiimaha badan leh.
Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa shaaciyey in dhowaan la qaban doono xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 20aad ee Jaamacadda Banaadir. Xaflad lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintaana inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada. Duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Madaale u jeediyey erayo soo dhoweyn iyo taageeraha, waxaanay ugu baaqeen in Muqdisho ay hesho matalaadda caasimadda loona dhiso maamulkeeda dowlad goboleedka.
Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan agaasinka wanaagsan leh ee lagu soo dhoweynayo ama lagu hambalyaynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Mudane Yuusuf soo dhowow, mudane guddoomiye soo dhowow. Baahi badanaa loo qabaa waxyaabo badan oo aan la koobi karin oo ay qabto magaalada Muqdisho, ay ugu horreeyaan amniga. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaad ka muujiso wax la taaban karo oo amnigu u horreeyo. Dhibaatada la qabaa waa fara badan tahay, mid iyo labo waa ka badan tahay runtii, laakiin waxaan is leenahay waxa maanta ugu mudan waa amniga runtii.
Maanta meeshaan waxa la isugu yimid waa garan kartaan, waa munaasabaddii soo dhoweynta guddoomiyihii gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale ama Sheekh Yuusuf. 3 milyan waxay ahayd 11 sano ka hor, hadda 1 milyan oo kaley dhaleen iyo 2 milyan, waa adiga 4 milyan iyo baray gaarayaan. 4-ta milyan iyo barka hadda ee beledkan ku nool waxaa lagaa rabaa daryeelkoodii, nadaafadoodii, qurxintoodii, biyahoodii nadiifka ahay, sida aan kugu barannay ama aan kugu naqiinay, dhismihii waddooyinka, waxbarashadii oo ayadana maaragtay in tallaabo laga qaado u baahan laftirkeeda. Waxaasoo dhan Madaalo waa lagaa sugaa. Waxaa kaloo taas ka sii weyn oo lagaa sugaa, waxaan u malaynaa aniga adiga inaan guddi iskula jirnay muddo hadda 3 sano ka badan oo aan ka tashanaynay gobolka Banaadir soo uu heli lahay dowladnimadiisa oo gobollada kale oo ula mid noqon lahay. Mase beenaan sheega?
Mudane guddoomiye, soo dhowow. Runtii wixii dardaaranana waa lagu siiyey, waxqabadkaagana hare in loo arkay oo aad shaqada kugu cusbayn baa laguu sheegay. Keliya Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay xilka weyn ee ku saaran kuu fudaydiyo. Ummaddana dhammaan waxaan leenahay guddoomiyaha inteynanina waa taageersanoo garabkaagaan taagannahay. Dadyowga naga dambeeya Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala in garabkaaga la istaago.
Senator Doctor Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Xildhibaan Saalax Shariif ayaa dhankooda ka hadlay xafladda taageerada iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale.
Waxaan rabaa mudane guddoomiye Madaale, waxaan rabaa inaan kuu sheego intaanan lagu magacaabin ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ku hadal haayeen ay ku doorteen oo xaqiiqo ah ay ku hadal haayeen. Madaxweynahana wuxuu u hoggaansamay runtii hadalhayntaas ay yacnii bulshada magaalada Muqdisho. Taas waxay ku tusinaysaa inaad tahay nin la jecel yahay ee bulshada Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ay jecel yihiin.
Waxaa aad sharaf nooga ah, anoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, in mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhoweyno walaalkeenna Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale. Mudane guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Mar koowaad waxaan aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad u gartay Sheekh Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay madasha soo dhoweynta iyo taageerada loogu sameeyey maanta magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in matalaadda caasimadda Muqdisho ay u baahan tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii juhdiga weyn ku bixiyey kulankan soo abaabulay. Mahadi ha ka gaartaan leenahay. Annagana waxaan leenahay runtii kelmaadkii halkan laga soo jeediyey oo kulligoodbana wada saamaynayey, waxaan filayaa mid keligay igu socotay iyo mid nagu wada socotay intaba way isugu jirtay. Haddaad maqaamkii Muqdisho ka hadasheen, haddaad matalaadii Banaadir ka hadasheen, haddaad duruufaha Banaadir jira ka hadasheen, haddii xuquuqda la'aanta Banaadir haysata aad ka hadasheen, haddii amni darrada Banaadir aad ka hadasheen, haddii bilixxumada Banaadir aad ka hadasheen, haddii cadaalad darrada garsoorka Banaadir aad ka hadasheen, intaba idinka idin saamaynaysaa, waanana wada saamaynaysaa. Haddaan u wada istaagnana waa gaari karaynaa.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatana wararka dibadda. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in ay heegan sare gelisay waaxda caafimaadka ee dalkaasi kadib markii dalka Uganda oo daris ay yihiin waddanka Kenya laga helay cudurka Ebola. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay heegan buuxdo gelisay laamaheeda caafimaadka kadib markii dalka Uganda oo ay daris yihiin laga helay kiisas ka mid ah cudurka Ebola. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya la baari doono darawallada gawaarida xamuulka ee u kala goosha dalalka Uganda iyo Kenya, iyo sidoo kale guud ahaan dadka kasoo gudba waddanka Uganda ee soo gelaya dalka Kenya. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu ay si buuxda ugu diyaar garowday islamarkaana ay dooneyso in cudurkaasi Ebola uusan dalka soo gaarin. Si taas loo xakameeyana waxa uu sheegay in qof walba oo kasoo gudba dalka Uganda la baari doono. Cudurka Ebola ayaa kiisas ka mid a waxaa laga helay dalka Uganda, waxaana sidoo kale cudurkaasi feejignaan ka qaba dalalka Uganda dariska la oo ay ka mid tahay South Sudan. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe waxaa kaloo uu tilmaamay in shaqaalaha caafimaadka sidoo kale laga baari doono cudurkaasi. Cudurkan ayaa waxa uu yahay cudur halisa, iyadoo horeyna uga jiri jiray ama horey loogu arkay kiisas ka mid ah dalka DRC Congo. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo ka mid ahaa culimada ugu caansan dunida muslimka ayaa maanta geeriyooday, waxaana da-diisu ay ahayd 96 sano. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo ka mid ahaa culimada ugu caansan islaamka ayaa maanta geeriyooday isagoo 69 sano jira, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo u dhashay dalka Masar islamarkaana ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee ururka Ikhwaanu Muslimiin ayaa sanadihii dambe waxaa fadhigiisu uu ahaa dalka Qatar. Sheikha ayaa aada u dhaliili jiray madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Asiisi. Alqardaawi ayaa dibad joog ahaan ugu noolaa wadanka Qatar wixii ka dambeeyey markii militariga Masar uu hogaaminayey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ay afgambiyeen dowladdii ay hogaaminayeen Ikhwaanu Muslimiinku. Alqardaawi ayaa waxaa la maxkamadeeyey oo xukun lagu riday isagoo ka maqan wadanka Masar. Waxa uu barnaamij caan ah uu ka qaban jiray telefishinka Aljaziira, isagoo ka hadli jiray arrimo siyaasadeed oo muran badan dhaliya. Waxa uu taageeray weerarada ismidaaminta ee Falastiiniyiintu ay u geystaan Israa'iil, Waxaana sidoo kale uu taageero u muujiyey kacdoonkii Ciraaq ee qarxay markii Maraykanku uu duulaanka ku qabsaday sanadkii 2003-dii. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale uu taageeray markii ururka Ikhwaanu Muslimiin ay ka qayb galeen doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa ee Masar ka dhacay, kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii waddankaasi wakhtiga badan soo maamulayay, Xusni al Mubaarak. Alqardaawi waxa uu aada u dhaliili jiray kooxaha xagjiriinta sida kooxda Daacish oo kale. Dalalka Baxrayn, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa Alqardaawi waxa ay ku dareen liiska iyo ururada argagixisada sanadkii 2017-kii, iyadoo taas darteedna dowladahaasi ay xiriirka ugu jareen dowladda Qatar. Waxaana Qatar ay beenisay in ururkani uu wax calaaqaada la leeyahay ururada argagixisada. Daawadayaal, warkii video TV-ga Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu kuleeyahay magaalada Muqdisho, oo idinla socodsiinaya anigu waa Sida Cabdi Tahliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan intaan kulmi doona warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku dumanayna sidaas iyo nabadgelyo.